Dowladda Masar ayaa lagu soo warramayaa in ay diyaarinayso istaraatiijiyad iyo qorshe ay kaga aarsanayso madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhabarjabin ku sameeyey dhowaan. Dowladda Masar ayaa la yaab iyo ama kaag ay ku noqotay tallaabadii uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo Villa Soomaaliya ay ku dooday in barnaamijkii madaxweynaha uu ka qaybgelayay ee biyo-xireenka webiga Niil lala wadaagay dowladda Masar. Laakiinse dowladda Masar in lala wadaago iyo in aanan lala wadaagin macno weyn uguma fadhin, balse waxaa xanuun ku ahayd in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tago halkaas, islamarkaasina uu ka qayb galo biyo-xireenka ay aad u diidanayd Masar. Hadda wararka iyo macluumaadyada aanu helen waxay tilmaamayaan in dowladda Masar ay ka fakarayso islamarkaasina qorshaynayso sidii ay uga aarsan lahayd madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Masar ilaa iyo hadda si toos ah uma aysan markaasi soo gelin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uganamana aysan caddaynin mowqifkeeda in ay ka xun tahay waxa uu madaxweynuhu sameeyey, laakiinse waxay isticmaalaysaa diblomaasiyad iyada oo adeegsanaysa arrimo badan oo isbiirsaday. Dowladda Masar ayaa doonaysa in hadda ay aad u naasnuujiso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna ay u diyaariso dabinno kale oo halisa. Waxay isticmaali doontaa siyaasado ay ka mid yihiin in ay markaasi taageero u fidiso mucaaradka. Hadda mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda ee Muqdisho jooga waxa ay aad u taageersan yihiin dowladda markaa Masar la yidhaahdo, waxayna kasoo horjeedaan tallaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Etoobiya uu ugu heliyey. Tallaabooyinkan ay Masar qaadi karto islamarkaasina ay uga aarsanayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah in marka hore ay ciidamadeeda keensato Soomaaliya, kadibna ay sameeyaan arrimo lidi ku ah ammaanka Soomaaliya, taasi oo dhaawici karta mustaqbalka amni ee Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, dowladda Masar qorshayaal badan ayay kala xulan doontaa oo ay u adeegsan doonto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo kasoo mari doonta dhinaca iyo siyaasiyiinta mucaaradka, sida warbixinada iyo macluumaadyadu ay markaasi tilmaamayaan. Isku soo wada duub, Masar iyo Etoobiya oo isku hayay arrinta Niil, Soomaaliya waxa ay la safatay dhinaca iyo dowladda Etoobiya, walow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in uu ka fakarayo sidii uu markaasi u dhexdhexaadin lahaa labadaasi dhinac. Etoobiya warkeeda waa uu cad yahay oo hadda waxayba sheegtay in atomigada ee nucleyeerka ah ay ka shaqaynayso sidii ay u bilaabi lahayd kaydintiisa. Hagaag, xiisadda gobolka Geeska waa ay aada u kacsan tahay marka la fiiriyo dowladaha Masar, Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea, Jabuuti iyo weliba sidoo kale Suudaan iyo Koonfurta Suudaan, oo dhammaanba ay ka taagan yihiin isdiidooyin aad iyo aad u waaweyn. Markaana aanu eegno magaalada Muqdisho mucaaradka jooga. Siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho lana baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay digniin culus iyo hanjabaad isugu dareen madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaanba eedihii jiray, oo hadda looma malaynayo in eedo kale oo haray ay ku eedeyn karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka laga yimaado in ay toos u aflagaadeeyaan. Mucaaradka wixii la dhihi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo eeda ah dhammaanba way u jeediyeen. Hadda waxay wadaan digniino iyo sidoo kale hanjabaad ah in la iska dhiciyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tusaalooyin ayay usoo qaadanayaan dhacdooyinka ka dhacaya wadamada dhaca Koonfurta Aasiya, halkaasi oo laga soo sheegayo dhacdooyin argagax leh kadib markii dalka Nebaal ay ka dhaceen kacdoonno waaweyn oo lagu riday dowladdii halkaasi ka jirtay, islamarkaasina madaxdoodii la ihaanaystay lana soo duubay iyaga oo la jir dilayo, muuqaallo aanan wanaagsanayna laga duubayo, lana bahdilayo. Tusaalooyinkaas ayay soo qaadanayaan siyaasiyiinta mucaaradka, iyaga oo sheegaya in haddii uu bato musuqa, wax isdabamarinta iyo sidoo kale caburinta dadka, in dadku ay hal mar oo qura qarxi karaan, islamarkaasina ay samayn karaan kacdoonno aad iyo aad u waaweyn oo dowladdu ay markaasi xakamayn karin, arrintaasina ay keeni karto in madaxda ugu sarreysa dalka ay xaalado adag wajahaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ugu baaqeen mucaaradka in uu ka digtoonaado falalka guracan ee uu ku kacayo, ay ka mid tahay dhulboobka iyo sidoo kale musuq maasuqa, iyo in uu doonayo in uu boobo doorashooyinka ama uu qabto doorashooyin aanan heshiis lagu ahayn oo hal dhinaca, taasi oo keeni karta in xaaladdu ay markaasi kasii darto. Si kastaba ahaatee, xubnaha mucaaradka ayaa u muuqda kuwo markaan doonaya in ay madaxweynaha ku furaan qalqal ee dhinaca amniga ah, islamarkaasina ay ku abuuraan xasarado siyaasadeed oo aad iyo aad u waaweyn, kuwaasi oo keeni kara in madaxweynuhu Uu laftirkiisa dib uga laabto arrimaha uu markaasi dhexda uga jiro. Waa hagaag. Markaana haddii aanu eegno Soomaaliya, waxa ay gaaraysaa horumaro kala duwan oo ku saabsan xaaladaha ee dhinaca horumarka. Baasaboorka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in uu rikoor cusub sameeyey. Baasaboorka Soomaaliya ayaa si tartiib tartiib ah u soo ceshanaya maqaamkiisii caalamiga ahaa, taas oo astaan u ah dadaalada diblomaasiyadeed ee dalka ee sii kordhaya iyo adkaysiga uu muujiyey kadib tobannaan sano oo uu go'doon kaga jiray dunida inteeda kale sababo la xiriira ammaan darro iyo musiibooyin dabiici ah. Tan iyo markii uu qarxay dagaalkii sokeeyey 1991-kii, baasaboorka Soomaaliya waxa uu soo maray isbedello isdaba joog ah oo ay ku jirto soo bandhigidda nooc markaasi casri ah oo leh muddo ogolaansho oo gaaraya ilaa iyo 5 sano. Haddaba isbedeladaas oo heerar kala duwan soo maray, hadda waxa uu kor u kacay 8 darajo, isaga oo gaaray kaalinta 95aad, sida lagu sheegay qiimeyntii ugu dambeysay ee lasoo saaray bishii Luuliyo sanadkan aynu ku guda jirno 2025. Wadamo badan ayaa markaasi ogolaaday in baasaboorka Soomaaliga ah ay qaataan oo ay markaasi isticmaalaan, waxaana ilaa iyo la xaqiijiyey dhowr iyo 30 wadan ay markaasi ogolaadeen in baasaboorka Soomaaliga ah aqoonsadaan oo lagu soo imaan karo wadamadooda. Way jiraan dowlado waaweyn oo weli markaasi aanan aqoonsanayn baasaboorka Soomaaliya, laakiinse si tartiib tartiib ah ayuu baasaboorka kor ugu soo kacaya qiimihiisa, isagoo oo u muuqda mid markaasi gaaraya natiijooyin aad u wanaagsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata mid markaasi iyadu ka shaqaynaysa sidii baasaboorka uu horumar wanaagsan u gaari lahaa. Horumarada la taaban karo ee waddanka ka socda ayuuna markaasi qeyb ka yahay. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, dowladda Maraykanka ayaa kor u sheegtay taageeradeeda Soomaaliya. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in Maraykanku uu markaasi sii xoojin doono, islamarkaasina uu sii laba jibaari doono dadaalada uu ku taageerayo ee xasiloonida iyo nabadda Soomaaliya. Safiirkan Maraykanka ee jooga Soomaaliya ayaa sheegay in lasii laba jibaari doono dadaalada lagu xaqiijinayo ammaanka Soomaaliya, sida dagaalka lagula jiro kooxaha loogu yeero ee argagixisada iyo sidoo kale cidka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa islaamaya meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinka codsanayaa fadlan muuqaalkan inaad isgaarsiisaan oo aad sii share garaysaan. Waxaan rabaa, walaalayaal, gaar ahaan dadka reer Waqooyi Bari, especially beesha Dhulbahante, muuqaalka in la gaarsiiyo inta dalka dibaddiisa joogta iyo inta dalka gudihiisa joogta. Wiilkan waxaa la yidhaahdaa Axmed Cawil, waxaa loo garan og yahay Gaandaa. 4-tii bilood ugu dambeeyey waxa uu ku jiraa gacanta kooxo Liibiyaan ah, gafayaala ayuu gacantooda ku jiraa. Waxaa loo haystaa lacago. Axmed Gaandaa wuxuu ahaa dhalinyaradii ugu firfircoonaa kacdoonkii buluugga ka qayb qaatay. Waxa uu ahaa dadkii intaan halganku bilaaban ama kacdoonkii buluugga aanu bilaaban wacyigelintii bulshadan deegaankan loo sameynayey, deegaankan in cadow joogo, dadka la baraarujiyo, ummaddu ay isku tashato, dadkii ugu badnaayey wax absolutely ka shaqeeyey buu ahaa. Nin yar weeye, laakiin dadaal badan sameeyey, isagoo weliba deegaankan aan ku korin. Maanta waxa uu ku jiraa gacan cadow. Waxa uu idinka baahan yahay caawimaad, waxa uu idinka baahan yahay hiilo, waxa uu idinka baahan yahay kurbada haysa in aad ka dulqaadaan. Dabcan rag badan uu la soo shaqeeyey oo qaarkood musharaxiin ahaa heer madaxweyne, codsiyada waa loo gudbiyey, welise kamaysan jawaabin. Waxaa loo baahan yahay markaa, oo anu saas ahaan idinka codsanaya, inaad waxa weeye aad igala shaqaysaan wiilkaas sidii gacanta cadowga looga saari lahaa. Lacag $10,000 loo haystaa. Waxa weeye 10,000-ka kun oo doolar lacag badan maaha, ma aynan bixin kari waayin. Maamada dhashana dhowr jeer media waa ka daawateen, way ka hadashay, qayladiisu meel walba waa gaadhay. Waxaan rabaa inaan codkayga ku biiriyo dadka reer Waqooyi Bari, especially beesha Dhulbahante, hadday dalka dibaddiisa joogaan, wiilkaa dhallinyaradaa maalin walba la garaacayo ee la dhibaateynayo, ee isaguna aaminsan yahay, qirsan yahay in tala xuma qaaday. Taleefon baan kula hadlay. Haddaan moodaya inay sida noqonayso, maba tahriimeyn buu yidhi, dalkaygan joogi lahaa. Dhacday, maxay u dhacday? Maanta ma taagna. Maanta sidee loo fardaamayaa bay taagan tahay.
10,000 oo doolar lacag badan ma aha. Waxaan halkaa idiin soo dhigayaa contactiga meesha lacagta loogu dirayo iyo nambarka hooyadii oo aad kala xiriireysaan oo aad kala macaamilaysaan ayaan halkaa idiin soo dhigayaa. Waxaan idinka codsanaya, weligii codsi idima soo gudbin. Haddaad dibadda iga daawanaysa, haddaad gudaha aad iga daawanayso, haddaad $100 ama $500 ama $1000 aad ku darsatid oo adiga ay kurba ku hayso oo u baahan tahay duco iyo waxa weye hadii la kuuri sadaqo, wiilkaa kurbada ka qaad. Ilaahay baa kugu naxariisanaya, waad ka faa'iidaysaa, ajar iyo xasanaad baad ka helaysaa. Cid kale iyo hooyo kurba haysa ayaad kurbada ka qaaday. Haddaad dibadda joogtid, haddaad gudaha joogtid, waan ogahay dad badanoo doonaya wax sadaqaystaan baa jira. Walaalayaalow, markaan anigu hadlo meel aan idinka maarmi waayo ayaan codsigeeda idiin soo diraa. Arrintaa ha igu ceebeenina, maamadaa la xiriira. Lacagta 10,000 ee doolara haddaan 12-ka bishan la dhiibin, wiilkaasi xaaladiisu allow sahal weeye. Weliba wana halgamaa ah oo soo halgamay, waa nin dhalinyaraa wey. Waxaa dhici karta sawirkiisa inaan aad loo garayn, laakiin annagaa garanana naqaan dadaalkii iyo waqtigii juhdiga hawshan uu geliyey. Kuwa musharaxiinta ah ee isku baadhiga yihiin ee sharaxnaa ee dhaqaalaha kala bedelayana, waxaan leenaha waa laydinku daawanaya, Ilahay wuu idinku daawanaya, Dhulbaantana wuu idinku eegaya. Bixiya, waad ogtihiin, waa laidin soo gaarsiiyey. Hal nin baa bixin karaa, waa ogahay. Marka walaalayaal, intaasaan leeyahay. Waxaan halkan ku yeedhinayaa nambarka aad lacagta ugu diraysaan ee hooyadii ay gacanta ku hayso ee aad kala xiriireysaan. 090 waa Golis weeye, 4525878 weeye. Waxaa ku qoran qaaraanka Axmed Cawil Gaandaah baa ku qoran. Hooyadii baa gacanta ku haysa oo haddii Alla kuroy aad kala xiriireysaan. Ayadu ku soo celiyo, waa 090 4525878 baa u dambeeya. Waa qaaraanka Axmed Cawil Gaandaah ayaa ku qoran. Nambarka hooyadii Hodan Cumar Cali ayaad kala xiriireysaan waxa weeye, waa isna waa Golis, waa 090 71 06 551 ayaa u dambeeya. Hodan Cumar Cali hooyadii waad la xiriireysaan, akoonka yadaa haysa, nambarada dhan yadaa haysa. Walaalayaalo, waxaa idinka codsanayaa, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, Ilaahay baa idinku naxariisanaya, ajar iyo xasanaad baad ka helaysaan. Waan ogahay dad badanoo kurba haysaa jirta. Sadaqada ku baxsada, sadaqada ku baxsada, hooyadii la xiriira, u dira insha Allahu tacala wiilka kurbada. Haddaad kurbada ka qaadaan, Ilahay baa idinkana waxa weye kurbada ida haysata idinka dulqaadaya insha Allah. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Asalaamu calaykum.